Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Golis ee gaar ahaana wax ka bartay kuliyadda Human Resource Management, oo ah ardaydii ugu horeysay ee kuliyadaasi wax ka barta, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mahadnaqay ardaydu macalimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee wakhtiga soo geliyey ay uga mahadnaqayeen muddadii ay wax soo barayeen iyo weliba wakhtigii ay u hureenba. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kuliyadda iyo macalimiintii wax soo barayba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamida ardaydii iyagu munaasabadaasi soo qabanqaabiyey, waxaanay sheegeen inay xafladani ku maamuusayaan macalimiintii iyo maamulkii tacabka iyo maskaxdaba soo geliyey ee kusoo tabcay soona baray waxbarashada iyo hadafka ay gaadheen.
Horta saynu wada ogsoonahay, waxbarashada sideedu ma dhammaato. Ardaydan waxaa ula dardaarmaya mar walba inays oran waxbarashadu way dhammaataa. Waxbarashadu inaynu halkeeni ka sii wadno. Qayb ka mid a riyadeeni baynu gaarnay, hadafkeenu baynu gaarnay. Inta noo dhimanna, insha Allah, waxaan rajeynaa inaan guul ku dhammaysano. Qodobka labaadna ka hadlaya macallimo. Horta macallimo, saynu ogsoonahay, macallimiintu kama sameeyaan lacag, waxay ka sameeyaan dad kasbasho, inay dadka soo saaraan dad aqoon leh oo hadhow ka maalin dalka anfici kara. Waxaa laga yaabaa inteena meesha fadhisa beri ka maalin inay wadanka wax ka qabanno. Taasi macnaheedu ma aha in macallimiinteena mar walbo aynu mar walba juhdigeena geliyeen inaynu ku noqonin dad ku jisaara, dad u mahadceliya.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay sagootiyeyna ardaydaasi hormuudka kuliyadda Human Resource Management iyo macalimiintii wax soo barayeyba, waxaanay ardaydaasi ku hambaliyeeyeen waxbarashada iyo hadafka ay gaadheenba.
Waxaan ii rajaynayaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, mustaqbal wanaagsan. Aqoonta horta marka hore waxa weeyaan halkan uun kuma waxa weeyaan istaagto. Aqoontu waxa weeyaan dadaal bay u baahan tahay, dadaalkaasoo ah waxa weeyaan kaad gelinayseen inaad ku lamida aad gelisaan. Waayo maanta degree baad dhamayseen, waxaa ku xiga waxa weeyaan waa master, waxaa kaloo kusii xiga waxa weeyaan PhD. Marka waxaasoo kale oo dhan waxay u baahan yihiin runaantii waxa weeyaan dadaal. Dadaalka digriga soo geliseen ku ka adag ayaa waxa weeyaan aad gelin doontaan, insha Allah, haddii la idhaahdo. Waxa weeyaan aanu anagu siinaynaa waxa weeyaan waa dardaaran. Dardaarankuna waxa weeyaan run ahaantii qofka bini'aadamka mar walba kama hadho. Waxa weeyaan kale dadku markay idhaahdaan waxaanu dhammaynaa waxa weeyaan jaamacadda, halkaasay waxbarashada kaga hadhaan. Inaan waxaan jecel lahay kuwii waxbarashada halkaa kaga hadhay aynaan noqon, kuwii dadaalkooga sii liblaama waxa weeyaan mustaqbal fiican yeesha haddii aan la idhaahdo ayaan run ahaantii horta waxa weeyaan nii rajaynaa, insha Allah, haddii aan la idhaahdo.
Farxad bay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo xafladda sagootinta dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa HRM jaamacadda Golis. Haddaan in yar ka idhaahdo cilmiga aad barateen oo ah maamulka iyo maaraynta bini aadanka. Bini aadanku isagaa ugu qiimo badan wax la maareeyo ama maxeedee la maamulo. Waxaan xasuustaa iminka ma saxaya dee sidii saxda ay ku ahayd, laakiin muhiimadda nuxurka ma dagaalkii adduun dagaalkii uu habaanan garinay wuxuu samaystay derbiyo waaweyn. Xilligii gidaarada la samaysan jiray bay ahaydee madaafiicda dee la adeegsan jiray sida kubadda u samaysan. Markaa deedna Ilaahay bay tiisa tahee wuxuu arkay intaasoo gidaar buu sameeyey, aayarunba haddana la soo jebiyaa, haddana waa la qabsadaa. Maalin dambe waxay ogaadeen gidaaradan ay dhisayaan inaanay ahaynba dadkan soo gelaya ciidankan jebinayaa inaanay soo marinba, inay gidaarkiiba jebinayn, dadkii meesha joogay uun ay lacag siiyaan, dabadeedna aayar soo dhaafaan. Marka in wax la tabco oo markaa maxay ahayd dee la maamulo oo la maareeyo bini aadanka ugu wanaagsan. Marka waxay ogaadeen qiimaha ay leedahay lacagta gidaarka la gelinayo in bini aadan la geliyo, in la maamulo bini aadanka oo deedna la maareeyo. Marka taasina waa maxay? Waa cilmigan iminka aad baranaysaan, human resource management weeyaan, sida looga faa'iidaysto resourceka ama maxay bini aadanka awoodiisa. Deedna markaa waxaad soo dhigateen motivation baa soo dhigateen, dhiirigelin baa soo dhigateen, waxyaabo fara badanoo markaa bini aadanka iyo sidii loo maamulayay ah ayaa soo dhigateen. Marka horta waxaan idinku ammaanay inaad cilmi wanaagsan barateen oo ah cilmiyada la barto kuwii ugu wanaagsanaa aad doorateenna, Ilaahay bitiisa tahee kulliyad markaa maxay ahayday wanaagsan Oo ardayda kale aanay markaa nasiib u yeelanin inay qaataan.
Horta Ilaahay baa mahadle idiin suurtogeliyey guusha inaad gaadhaan, riyadiinniina idiin xaqiijiyey. Qaar badanoo ka mida way u suurtogeli weyday.
Waa dufcaddii ugu horreysay jaamacadda Golis ay nasiib u yeelatay markaa inay hesho. Sidoo kale jaamacadda Golis markay ardaydan isqoreen HRM ugu horreeyey, iminka waxay noqdeen kuliyadaha ugu ballaadhan ee jaamacaddu hesho. Oo iminka waxaa la ii sheegayey lodkan iminka waxaan filayaa inay yihiin semester 3, laba class oo HRM jira oo managementigii iyo way ka bateenba. Taana waxay ka dhigan tahay markaa inay guushaa soo weeyaan ardaydan HRM. Intaa markaa intaa kaga sii socdo, kolley ardaydan HRM-ku ee caawa aan martida u nahay waxay ahaayeen arday aad iyo aad iskugu duuban, arday smartina ay ku jiraan. Kolley markay fresh tahaayeen waxaan ka mid ahaa macallimiintii nasiibka u helay inay kalaasyada ugu horreeyey, macallimiintii ugu horreeyey ay ku bilaabaan aan ka mid ahaa.
Maabaan u malaynaya inaad tihiin qoladii ugu horreysay oo nooca kana oo jaamacadda ka qalinjabinaysa. Farxad weyn bay markaa noo noqonaysaa oo ka badan kuwii hore inaad tihiin dafcaddii ugu horreysay HRM jaamacadda Golis ka qalinjabinaysa. Guud ahaana jaamacadda Golis sanadka kan kulliyadda ku cusub ee keliya inaad tihiin ee qalinjabinaysa. Mar dhaweyd baan Mustafa weydiinayo, wuxuu igu yidhi iyaguba keligood. Marka waa farxad kale iyana.
Ardaydana markaasi innaga naga soo markaasi waqtigaas iyo xafladaasi boqoran ee quruxda badan leh inaynu caawa ku kulanno, insha Allah. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan marnaba la iloobi karin waalidkii ardaydaasi gacanta ku hayay. Runtii ardaydaasi sida waxbarashada uga fikirayeen si kasii daran waxaa uga warwarayay oo mar walba doonayay iyagu inay number one ahaadaan waalidkooda weeyaan. Marka insha Allah dhammaan waalidkeena waxaan uga barayaa idinkana hadafkaa idin soo gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku simo intaa iyo ka badan caafimaad iyo cimri insha Allah ugu ducaynaya.
Intii jaamacadadan soo dhigay laba sifo class labada mana ka weli. Waa sifada koowaad, horta qaabka taxabliinama iskugu dubantihiin aad iyo aad iyo hayliba u saraysa. Waxaad noqoteen classkii ugu horreeyey ee arka iyagoo hablayaynama isku mid keliyaata. Waa qodobka labaade, classkiinu waxaad ka wada sinaateen dhammaantii wiilal iyo hablaba waxaa loo yaqaano commitmentka, inuu qofku horta waxaanu dhiganayo commitment uu leeyahay qofku. Classka maalintii aan idku bilaabay intii baanu ku dhammaynay.
Ugu dambeyn waxay halkaasi ardaydu shahaadooyin ku maamuseen maamulka kuliyadda Human Resource Management iyo sidoo kale macalimiintii tacabka iyo maskaxdaba soo geliyey sidii ay wax u baran lahaayeen. Waa Suhayb Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.